Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, waa 7da bisha koowaad 2024-ka, waa subax Axada. Waan idin soo dhoweynaynaa. Barnaamijkan waxaanu diiradda ku saaraynaa tan iyo intii dowladda Etoobiya iyo Somaliland ay wada saxiixdeen heshiiska is-afgaradka ayaa waxaa soo baxaya dad fara badan oo akademiga oo arrintan ka hadlaya, waxayna dhalisay hadalhayn aad iyo aad u weyn gudaha dalkeenna hooyo iyo dabadaba. Haddaba John Peter Pham oo asagu ah ama horey u ahaan jiraan idhaahdee safiir hore, ergey gaara hore wadamada Saaxil, isla mar ahaantaasna madaxweynihii Donald Trump ee xagjirka ahaa la soo shaqeeyey, ahna nin aad iyo aad ugu talax tegey diinta Masiixiyadda, gaar ahaan qeybta Catholiga la yiraahdo, madhabta Catholiga la yiraahdo, kaas oo markaas muddo dheer isagu ka ahaa kiniisadaha mid ka xadiisa, ayaa haatan asagu waxa uu ka hadlay arrintan. Soomaali fara badan ayaa hadal haysa. BBC da ayaa waraysatay. Waraysigiisii ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa iyo weliba xaaladdu meesha ay marayso. Ila soo dhoweeya Ustaad Maxamed Xasan Dable oo asagoo halkan jaamacad kaga baxay, xiriirka caalamigana bartay, isla mar ahaantaana barnaamijka toddobaadlaha ah ee Brit Somali TV ka baxa ee toddobaadkan iyo caalamka Islaamka alaaba nala falanqeeya. Barnaamijkan caawa kii xilligiisii bixi jiray caadiga ma ahan, laakiin xaaladda taagan awgeed ayaanu ustaadka ka caawsanay inuu markaas balala jeexjeexo. Waa idin soo dhaweynaa ustaadkana, ila soo dhaweeye. Ustaad, soo dhow.
Cabdi Xafid, waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad adiga iyo bahda BSTV salaam baan hawada idiin soo marinaya. Teeda labaad, daawadayaasha nagu taxan ee barnaamijkan ku taxan aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa, waana uga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka ay nagala qayb qaadanayaan mar walba.
Aad iyo aad. Tan haddii aynu marka hore eegno, maadaama aana kaa waraysanin intaanan John soo daynin hadalkiisa oo bulshada aanan la qaybsanin siduu ugaga hadlay iyo danta weyn oo sheegay inay Etoobiya ugu jirto inay bad hesho iyo siduu u qiixayba, marka hore maxaa kaaga baxay heshiiskan horudhaca iyo sida dowladda Soomaaliya uga jawaabtay labadaba?
Heshiiskan horta mid sharci ku taagan ma aha, aad buu u tabardaran yahay. Mid macnaha Somaliland ay u fulin karto Itoobiyana ma aha. Itoobiyana way og tahay, laakiin ujeeddadani waxay ugu talagashay xaalad inay abuurto, xaaladda ay abuureysana ay mataqaanaa ku daydo bal in ay marsan kartay in kale. Dowladda Soomaaliya si fiican bay uga falcelisay, laakiin anigu Maxamed ahaan waxaan aaminsanahay in ay jilicsan tahay siday uga falcelisay, oo ayn ahayd in mataqaanaay falcelin waafaqsan xadgudubka Etoobiya ay ku tallaabsatay, oo ah in ay jiritaankii Soomaaliya muran gelisay, in lagu ciqaabo, taasoo ah waxa ugu yara la samayn kara ahayd in safiirka Etoobiya la cayriyo, calaaqaadka diblomaasiyada Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeyana la jaro gebi ahaanba. Waxaan sidaa u leeyahay baa waxay tahay, macquul ma aha in yacni gefka intaa la eg Etoobiya ay Soomaaliya u geysato, Soomaaliyana ay weli xeerinayso darisnimo wanaag iyo safiirkii inuu weli sii howshiisa sii wato iyo Ethiopian Airlines in ay weli mataqaanaa gobollada iskaga gooshto iyo in mataqaanaa sidii iyadoona waxba dhicinba shidanaaba shidan inay xaaladdu ahaato ma ahayn. Xaaladdu waxay ahayd in calaaqaadka gebi ahaanba loo jaro, sababtoo ah Etoobiya tan way ku dayeysaa haddii ay mataqaanaa yacni dowladda Soomaaliya go'aan adag oo deg deg ah, weliba hadda way daahday, ay qaadan weyso, welina ma macnaha fursad baa taallaa oo ah in ay xiriirka u jarto Etoobiya. Tallaabooyin kale ay ku dayi kartaa oo ah inayba ciidan si yacni surprise ah ama kedis ah ayba ku keentaba meesha, ayadoo mataqaanaa heshiiskii baan meel marinaynaa annagii Somaliland. Sharciyan iyo caalamiyan wax saxa ma aha falcelinta ka timid beesha caalamka. Dowladaha ugu tunka weyn ilaa iyo hadda dhanka galbeedka diidma cad ay arrinkani diideen. Faransiiska war lagama hayo, laakiin sababtoo ah waxaa la tuunsan yahay Faransiiska iyo Imaaraadka in ay arrinkan garab ku siinayaan Ethiopia, ay ku taageersan yihiin. Hase yeeshee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo European Unionka iyo dowlado kaloo Yurub ah way ka falceliyeen, waxayna yidhaahdeen madax bannaanida Soomaaliya in la ixtiraamo ayaan yani yaan yani ugu Baaqaynaa Etoobiya, sababtoo arrinkaasi waa arrin sharci darro ah. Dowladda Soomaaliya ha tabardarnaato dowladda Soomaaliya, laakiin waxay leedahay aqoonsi caalami bay leedahay, waxayna samayn kartaa heshiisyo deg deg ah oo xulafaysi difaaceed ah in ay gaarto ayay samayn kartaa, in ay mataqaanaa khaanadaha caalamka ama platformyada caalamka ah ama fagaarayaasha caalamiga ah in ay arrinkan dacwo ka gudbiso ayay leedahay. Way socdaan dadaalada noocaas oo kale ah, dowladda way wadaa, laakiin waxaasoo dhan aniga waxaa igala qiimo badnaa marka horeba in Soomaaliya ay xiriirka jarto guud ahaan. Sababta aan sidaa u leeyahay, Cabdixafiid, adigoo raale baa, waxay tahay dowlado badan baa fiirinaya sida ay Soomaaliya uga jawaabaysa arrinkan. Qaar badan oo ku dayan kara Etoobiya ayaa jira, aan dhiiran karin, laakiin fiirinaya sida ay Soomaaliya oo la dhaqanta Etoobiya. Haddii marka xiriirka Soomaaliya ay Etoobiya u jarto, kuwa kalena way yani khadkay kusoo noqonayaanoo way is ilaalinayaan. Laakiin maadaama Etoobiya aanan yani tallaabo rasmi ah dowladda Soomaaliya ayna ka qaadaynin xagga calaaqaad goosashada, waxaa weeye dee maxay ahaday fursado badan, aamusnida, yani dabacsanaanta, waxaan oo dhan wax mataqaanaa maslaxa ah oo ku xiran waqtiga xaadirka ma jirto, sababta Etoobiya way u bareertay, waxayna qaadatay go'aan cadowtinimo. Haddiise Soomaaliya ay isku daydo inay iyadu wax xiiriso, waan ogahay ciidamada ka jooga Etoobiya Soomaaliya, laakiin Soomaaliya waxay samayn kartaa intay calaaqaadka u jarto, caalamka ay ka codsan karto in ciidamada Itoobiyana waddanka laga saaro, sababtoo ah conflict of interest baa imaanaya. Dal aad col tihiin inuu dalkaaga sii joogo suurtagal maaha. Marka saxiixa dowladda Soomaaliya haysataa, iyadaa saari kartaa ciidamada Etoobiya, iyadaa mataqaanaa xiriirka jari kartaa. Keliya waajibaadka dastuuriga ee caalamiga ay leedahay in ay siday tahay maanta u adeegsato way waxa laga doonayo.
Waayahay, intaanan soo deynin John iyo hadalkiisa iyo sidoo u taageeray heshiiska horudhaca ay gaareen Abi Axmed iyo Muuse Biixi, intaanan soo deyin bulshadan aan la wadaaginin, maxaa ka hortaagan dowladda Soomaaliya? Inta badan waxaa dhacda waddamada saanu ognahay, markii safiir dowlado ay u yeerato, safiirka kalena aeroboorku ku dabamaraa oo markiiba waa la kala tagaa, qolo walba, qof walba waddankiisiibu aadaa, wadatashi u aadaa. Maxaa dowladda Soomaaliya ka hortaagan inay cawda u jarto ciidamada 40 saac gudaheeda ama wax ku dhow noogala baxa? Maxay xiirinaysaa Soomaaliya oo dhulka ka yaalla?
Waa arrimaha ay dad badan isweydiinayaan la yaab kale. Macnaha runtii ma doonayna in aan sii dhex dabaalano arrimo aanan xaqiiqo ahayn, laakiin ayaamaha kala saari doona. Waktiga ayaanan cafin doonin, saamixi dooninna waxaa jiro oo bannaanka keeni doona, sababtoo ah ma suuragal ma aha in yacni waddan si kastoo deris loo yahay, si kastoo ciidamo ay dalka uga Kenyaba cilaaqaadka waa loo jaray iyadoo ciidamadooda ay dalka joogaan. Teeda kale, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyo in ciidamada Etoobiya, kuwa ATMISka ka midka ah mooyaane, kuwan kale ee gobollada Jubbaland joogo, Gedo oo kale, iyo Koonfur Galbeed joogo, Baydhabo oo kale, oo iyo kuwa gobollada dhexe joogo ee aanan ka tirsanayn AMISOM, gebi ahaanba in dalka laga saaro inay marka horeba habboonayd, sababtoo ah danaheeday u imaatay ee umay imaan in Soomaaliya ay wax ka tarto. Ciidamada markay doonaan bay imaan jireen, waxay gacmogacmeyn jireen siyaadada qaran ee Soomaaliya. Soomaaliya wax badan bay arrinkaa ka aamusneed, qalad bayna ilaheed. Aniga xukuumadihii isdaba joogga ah ee arrinkaas aqbalay ee ka yeelay qalad bay ila muuqatay. Sidoo kale Kenya nafteedu ciidamadeeda Jubbooyinka joogo ama Kismaayo joogo buffer zone bay ilaashanayaan, securitygooda ilaashanayaan, in mataqaanaa ay Shabaab halkaa kaga hortagaan bay u joogaan. Itoobiyana waa noocaas oo kale. Beesha caalamkana ama dowladaha galbeedka ana way barakeeyeen arrinkaa, inta badan way ogol yihiin. Waxaa kugu daliil ah maalintii Galmudug la sameynayey oo Nicholas Kay uu joogay, galabtii khudbadii gaabneeda uu sheegay, marka uu ka hadlay wuxuu u mahad celiyey kow ciidamada Etoobiya, ma aha kuwa AMISOM. Marka ciidamada Etoobiya gaar ahaan Etoobiya ay u leedahay ee ka baxsan muxuu ahaay AMISOM buu gaar ahaan ugu mahad. Marka saameyn bay Etoobiya ku leedahay Soomaaliya difaacid waa laogyahay, lakiin arrimahaas oo dhanba marka horeba gardaray ahayd. Hadda waa arrimaha looga faa'iideysan karo in banaanka laga dhigo muxuu ahaay dalka.
Kuwa laakiin ATMIS ku joogo iyagu dee xiriir caalami bay ku joogaan kuwaas, inkastoo qudheedu nafteedu fiirsasho ay leedahay.
Waay, aad iyo aad umahadsan tahay 100%. Waxaan haatan jecelnahay inaan u gudubno, haddii Ilaahay yidhaahdo, qeybta kale ee barnaamijka iyo ninkan John la yidhaahdo xaaladda uu ka hadlay ee BBC du ay wareysatay.
Becomes the first country to recognize Somaliland. Is that a good deal for Ethiopia?
I think it's a wonderful deal for Ethiopia. It diversifies its bottleneck in Djibouti, where everything has to come through at very high prices. And so it's good for the Ethiopian people, and it's good to have diversity. It also opens the deal for Somaliland, as you mentioned earlier, of recognition. So I think it's a real win-win, and it respects reality. And that's the most important thing, the reality of what is on the ground in the Horn of Africa and not notional theories.
Is Somaliland in a position, though, to do what it's doing, to give away that sea access to Ethiopia and getting a stake in Ethiopian Airlines in exchange and so on?
Yes, and it's based on two things, both law. Going back to 1960, Somaliland was a former British protectorate. It gained its independence before the former Somalia Italiana, the Italian trust territory, did, and was recognized by numerous countries as an independent country. Then there was a union of the two territories, which ironically a Somali court itself ruled invalid years ago. But moving up to the present, the reality is the majority of the people living in Somaliland have never lived in Somalia. They don't consider it, there's no way anyone has any idea of getting them to join. Why would they? They have direct elections. They have elect. The last election in Somalia was before either you or I were even born.
Hagaag, Ustaad Maxamed, maxaa kaaga baxay hadalkiisa? Miyuu yahay se ninkan?
Ninkani waa ergey Maraykanka xilligii Trump wakiil oga ahaa dowladda, macnaha ergeyga gaarka ee gobollada haarooyinka waaweyn, maxay ahaday, ka kooban, muxuu ahaayey, ilaa 10 dowladood ay ka mid yihiin Burundi, Democratic Republic of Congo, Ethiopia, Kenya, Malawi, Mozambique, Rwanda, Uganda iyo muxuu ahaayey Zambia. Marka iyo gobolka Saaxil oo ay ka mid yihiin ilaa 12 dowladood oo ah Senegal, Mauritania, Mali, Burkina Faso, Niger, Nigeria, Cameroon, Chad, Central African Republic, South Sudan, Sudan iyo Eritrea. Marka labada mandiqadood ama labada gobol ayuu intii Trump uu madaxweynaha ahaa uu ergeyga gaarka ka ahaa. Waxaa weeye nin xagjir ah oo fikirkan, maxay ahayd, qolyahan aaminsan de, muxuu ahaay, xisbiga Jamhuuriga ah, qolyaha Trump oo kale la fikirka ah. Wuxuuna gobollada uu joogayna dee gobollo khalalaasa ka baxa ma ahayn intooda badan. Hadda Saaxil oo kale inqilaabyaa ka dhacay, Ruushkii baa saameyn ku yeeshay, qolyaha argixisada ayaa ku xoogoobay. Marka wax allaaliya waxaad faa'iido halkaa ka dhashay ma ay jirin aan ka ahayn inay gacanta ka baxeen ama qaar u galay ururada mataqaanaa argixisada iyo qaar u gacan galay ciidamo military. Dowladda ugu dambeysay Niger oo saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku lahaa Africa, ee labaad ee ugu weyn uu ku lahaa Africa xagga daroonada lagala, macnaha uu military la wareegay, oo ilaa hadda arrinkaa cakiran tahay. Faransiiska saameyntiisii ay bariga Africa ka yaraatay. Marka ninkan mandiqada ayuu ka yimid, Africana guud ahaan, yani academic ahaan ayuu u ahaa nin mataqaanaay aad u diraasay. Hase yeeshee fikirkan hadda uu isaga ku hadlayo waa shaksi fikirkiis ee ma aha fikirka xukuumadda ama dowladda ee hadda jirta ee muxuu ahay Maraykanka. Dowladda Maraykanka way sheegtay ra'yigeeda, mowqifkeeda way sheegtay, waxayna ixtiraamaysaa madax bannaanida Soomaaliya ee cireed, dhuleed iyo badeed. Tan uu leeyahay dan baa ugu jirtaa Ethiopia iyo maxay Soomaaliya, wuu qaldan yahay, sharciyadba ma haysato. Marka waana nin mataqaanaa aan waaqicaba yani fahansanayn oo kuleh.
Halkaan kaa dhex galo, waxaad leedahay waaqica ma fahansana asagu, laakiin waxa uu yidhi xaqiiqada dhulka taalla waa in la wajaho. Muxuu ula jeedaa?
Isagu wuxuu leeyahay de Soomaaliya wax fulinay ku leedahay, maxay aheeday, Somaliland ma jirto, taasuu ka wadaa. Laakiin wuxuu qaldan yahay xag sharciyan. Soomaaliya fulinayna ku lahaanin ficliyan ah, laakiin xag sharciyan ah fulin bay ku leedahay. Sababta haddii ay hadda Soomaaliya tiraahdo dhammaan wax allaale iyo waxaan faraynaa beesha caalamka in ay cunaqabatayn baan kusoo rognay Somaliland arrinkaa ay geysatay, wax diyaaradoo ka degi karto malaha hawada Soomaaliya. Muqdisho baa laga maamula, wax diyaaradoo ka degi karto ma jirto. Wax mataqaanaa yacni tacaamul oo ka dhexeyn karo, maxay ahaday, aanan Muqdisho soo marin iyo Somaliland ma jiro. Intaasay ku eg tahay sharciyan. Ciddii markaa isku dayda inay arrinkaa ku xadgudubto, dee maxay ahaday, maxkamad bay Soomaaliya la tegi kartaa.
Waa gartay. Haddii aynu eegno dhinaca kale, BBC du waraysigan ay la yeelatay, waxaan arkaynay in la weydiiyey su-aasha ah Soomaaliya dhulkan in iyadu leedahay u aragtaa, Etoobiya sharci ahaan sharci uma haysato Etoobiya lagu siiyo. Muxuu ugaga jawaaba arrinta ayada?
Wuxuu yidhi dee maxay ahaday, Ethiopia, Somaliland wuxuu yidhahday waa dal madax bannaani helay 1960kii, ka horreeyey Talyaani Soomaaliya, Italian Soomaaliya oo tarsi ahayd, laakiin wuxuusan fahansanayn in midnimadii iyo isku soo yani midowga Soomaaliya, Somali Republic, ay ka dambeysay, muxuu ahaayey, madax bannaanidii ay ka qaadatay, maxay ahaday, Somaliland ay ka qaadatay Britain, in ay sugtay walaalada koonfurta intay ka madax bannaanaanayaan, kadibna midnimadii iyo xornimadii oo macnaha oo si saxa u dhacday in Soomaaliya ay ku midowday. Taasaa ka dambeysay, taasaa sharci, taasuuna adduunka aqoonsan yahay. Maraykankana ay qeexeen oo yidhaahdeen xuduudadii 60kii ee Soomaaliya iyo Somaliland markay midoobeen baan annagu aqoonsannahay. Marka waaqica wuu ka baxsan yahay marka isagu qaanuuniyan inuu marin habaabiyo.
Maxamed ukaade, aan dhegeysano bal odayaasha beesha Ciise laftigooda.
Waxaa maanta Qabanaya beesha Ciise, beesha Ciise oo ah 44kii beesha Ciise ee shirweynahii lagu doortay Jidhi. Waxaa shirkaa loo qabanayo waa wax nagu cusub oo ka yimiday madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi. Muuse Bixi waxaan leenahay badda Saylac iyo badda lagu hayaa 350-ka kiilo ee beesha Ciise ka degto haltaa ka ah Ciise kama oggolaan karo. Low iyo Caddo ilaa Raaswabooni baddaaye waa bad Soomaaliyeed, waa bad Soomaalidu meeshay dooni ha joogto ay ilaashanaysa weeyaan. Tudhaya lagu bixin karo oo cid kale lagu siin karo Muuse Biixiyow ma aha. Waxa weeyin madaxweyne, dalka wixii aan kuugu doorannay, dalka wixii aan kuugu dhiibnay, dalka wixii aan madaxweyne kaaga dhignay, iibideed maahayn oo gad maahayn. Inaad gadaysid dhulka Ciisaha waxaa noo caddaa markaad lixda goobood aad gelinaysa falamaha. Iminkana waan ognahay baddaa lagu hayaa ee khariidadda aad gelisay inaad leedahay beesha Sacad Musaale. Madaxweyneaad tahay, oqooni kuma laabno, waad garanaysaa xaqiiqada ka jirta iyo xuduudaha aan leenahay. Shirkii jiri waxaa ka soo baxay labada gobolka Saylac, labadiisa degmo, xuduudihii Ingiriiska xadgudub in lagu samaynayn meelahaan jaarka nahay, xadgudub inay ku samaynayn baa ka soo baxay oo kuu soo gudbi.
Hagaag, Ustaad Maxamed, waa maqashay odayaasha iyagoo badan bay dabcan hadlayaan, fariintooda waa isku mid. Waxay leeyihiin dooni mayno in Etoobiya dhulkeena laga iibiyo ama laga kireeyaan yidhaahdee, dooni mayno ayay leeyihiin. Maxaa kaaga baxaya laftigaaga markaan ognahay Soomaalidu inay qoysas tahay, qalalaasa qoysas dhexdooda iyo dhiig daatana ay keeni karto, oo maanta Soomaaliya aysan u baahnayn in iyadoo dhexdooda islayso?
Cabdi Xaafid, odayaashu warkooda wuu cad yahay, wayna caddeeyeen, raallina kama aha. Waxayna sheegeen in mataqaanaa deegaanka deegaankooda uu yahay, madaxweynahana uu leeyahay waa deegaanka beeshayda. Marka arrinkaa isaga ah muran hor luu kicinayaa, xasiloonida Somaliland ayuu lid ku yahay. Marka taa waxaa ka daran runtii inta ay arrimahan soo baxeen, dadweynaha iyo waxgaradka Somaliland way ka dhiidhiyeen, waxayna yidhahdeen magaceenna kuma aadan samaynin Muusow, waa kugu keli, taake intaa la egna ma bixin kartid.
Haddaba arrinkaas wuxuu leeyahay saameyntiisuu leeyahay. Macnaha dadkii aad adigu xukumaysay ee aad lahayd anigaa u taliya, dee walaayadoodii way kaala noqdeen, wayna kugu diideen arrinkan ka madaxweyne ahaan. Arrinka waa fashil.
Laakiin waxay arkayna kuwa taageersan oo dabadbaxaya oo durbaan tumanaya oo leh ictiraafkii baa soo dhow, koonfuree naga dhammaaday, beri horaanu kala tagnay laftigooda.
Way jiraan, way jiraan, laakiin sida aqlabiyadda ay u badan tahay way diidan yihiin dadku. Aqlabiyadda marka la eego, maxay ahaday, Awdal iyo maxay ahaday dhulka iyo Boorame iyo way hadleen. Marka la eego dhulkan hadda Lughaye iyo odayaasha Ciise way hadleen. Burcana banaanbaxda ka dhacahayay waa la hadlay. Hargeysa nafteeda waa la hadlay. Marka dadku aad iyo aad bay mataqaanaa shucuurtooda ay u cabireen, dareenkoodana way soo gudbiyeen. Arrinkan arrin taageero ka helayo dadweynaha reer Somaliland siday u badan yihiin ma aha. Marka gudihiina fashil buu ka yahay, xagga caalamiga ana fashil buu ka yahay, dowladda la aqoonsan yahay ee Soomaaliya xaggeedana kama soconayo.
Haddii aynu dhinac kale ka eegno, haddii Muuse arrintan uu ku adkaysto, Itoobiyana ay doonayso wax kasta oo dhaca, si kale aan kugu dhigo, Etoobiya waxaa ka go'an inay bad hesho, waxaana muuqata in aysan Soomaaliya iyo xornimadeeda iyo madax bannaanideeda iyo ciiddeeda iyo dhulkeeda aysan ixtiraam u haynin, anagoo qadarinayn Somaliland inay tiri waa go'aynaa, laakiin weli aan sharci ahaan la kala go'inin oo Soomaaliya weli mid ay tahay dhinaca sharciga, in uu Abiy Axmed u bareeray in uu arrintaas Soomaaliya uu maxay farageliyo madax bannaanideeda ayaa muuqata. Barnaamijkii ku saabsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis la ah, ma kuu muuqataa isaga iyo Abiy Axmed tusbax kala furtay inay noqonayaan, tusbax gooyo kale ay noqonayaan oo kala tageen?
Aad iyo aad. Anigu waxaan aaminsanahay xiriir Soomaaliya iyo Etoobiya maba sii lahaan karaan, maba sii lahaan karaan. Ayaamahana kala saari doonaa, waana lagu kala dhaqaaqi doonaa, sababtoo ah Etoobiya damaceedu ma qarsoono, waa waadix, wuu cad yahay, wayna qeexday, wayna caddaysay, ilaa ay haddana weli way kasii hadlaysaa. Wax allaale wax shallaytoo ka qabtana ma laha, wayna ku qanacsan tahay. Cidda aanan macnaha go'aankeeda caddaysan haynin ee mataqaanaa go'aankii lamidka ahaa ee macnaha calaaqaadka loogu jira lahaa aan caddaysan waa dowladda Soomaaliya. In maxay hadda la dhimanaya dhareerka waa la iska duwaa, ma aha waan taag daranahay ee mataqaanaa sidii la rabaa ayaa liiga yeela. Fiiri, tillaababa tillaabo ayay kusii dhaqaajinaysaa. Wuu ku dhiiraday maanta. Haddii dowladda Soomaaliya ay ku dhiiran weyso inay xiriirka u jarto, ay mataqaanaa yacni meel walbana mataqaanaa ay kala dagaalanto, xilfi gaashaandhig ah oo ay Soomaaliya way keeni kartaa. Soomaaliya dowlado hubkiina waa laga qaaday. Protectionkaaga markaad adiga dowlad tabar daran aad tahay, difaacaada iyo badbaadadaada waa in aad dowladda aad ku kalsoontahay, saaxiibo aad tihiin, kartidina ula aad saldhigyo siiso ood soo dhaweyso. Marnaba Etoobiya iyo qariskatuurka Abiye mid saa ku tegaya ma aha. Haddana fursad buu arkaa inuu haysto weliba military. Marka taa waxaa lagaga hortegi karaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Daada adiga isdifaaci karin ood u babacdhigi karin, waa inaad asxaab xulafa aad dhistaa oo alliance aad gashaa, kadibna aad kaga hortagtaa, ilaan wax kale oo qarsoon meeshan ma jiro. Wejiga labaad waa dagaal, way caddahay.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.